Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa maanta tababar magaalada Hargeysa uga furay shaqaalaha madaarka Cigaal. Furitaanka tababarkan ee goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, maamulaha madaarka Cigaal, mas'uuliyiin ka socday hay'adda iyo ururada caalamiga, macallimiinta tababarkani bixinaysa iyo dhammaan shaqaalaha tababarkani la siinayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa tababarada hay'adda SRM Nawaal Sulaymaan Axmed oo faahfaahisay muhiimadda tababarkani loo qabtay.
Inaynu ku furano tababar ku saabsan amniga madaarada, tababarkaas oo ayna siinayaan khuburo ku takhasustay aviation security-ka, aqoon dheeraadana u leh amniga madaarada. Waxaa kaloo intaa inoo dheer in aynu ka faa'iidaysano, fursad u helno in shirkan uu bixinayo macalin aada ugu takhasusay oo aqoon badan u leh, si xeel dheerna ugu qoto jira amniga madaarada. Waxaan idinkaga baxayaa inaad si hufan oo dhiiranaan leh uga howlgashaan sidii aynu ugu shaqayn lahayn qarankeena Somaliland.
Halkaa waxaa isna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayd oo isna halkaasi ka shaaciyey inaan madaarka Cigaal lagala dhoofi doonin cuntooyinka dareeraha sida subaga, muqumadda, sidoo kale kombiyuutarada kuwa aan shidmayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa yidhi:
In checkpointskii la badiyey, in qofka rakaabka aanu ku dhibaato, aanu dhib u dareemin haddii baadhitaanadu intii hore ay ka bataan, waayo xaaladda amniga ayaa qasbaysa in la ilaaliyo diyaaradda iyo rakaabkeeda. Waxaanu soo kordhinay dhammaan liquidka, wixii dareera ah, in laga mamnuucay inay diyaaradaha raacaan, ama gacanta ku qaado lagu qaadan jiray ama shandadaha la saari jiray. Liquidka haddaan aanu fasilo, waa biyaha, waa sharaabka, waxa weeye waa subaga, waxa weeyaan muqmadda, waxa weeye wax allo wixii dareera ah ee liquid ah waxaa ka mamnuuca inay ka baxaan garoomada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka iyo shirkadaha waan u sheegaynaa inaanay kusoo lugo'in, waayo uma diidani, awalba waa kuwii qaadan jiray. Arrin badbaado ayaa gashay, markaa wixii liquid inaan garoonka lala iman. Sidoo kale laptopyada, laptop walba waa la shidayaa, waa laptop aan shidmay cidna garoonka kama dhoofin doonto. Biraha spare partka waanu mamnuucnay, printeriska sidoo kale waa la eegi doonaa, qalabkii baa lagu eegi doonaa. Dhammaan dadka madaarada isticmaala ayaanu ku wargelinaynaa in arrintaas sidaa ula socdaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka hadlayay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha madaarka iyo siday faa'iidada ugu leedahay tababarkan mandaqada Geeska Afrika.
Tababar socon doona muddo 2 wiiga. Waa tababar loogu talagalay inuu runtii kor u qaado khibraddiina ama sida loo baadho, hadday dadka tahay iyo hadday baagaga tahayba, iyo techniques kale ama howlo kale oo laydiin sheegi doono oo aad garan kartaan qofka wax qarinaya waxa uu runtii inuu yahay iyo siduu u dhaqmo. Waxa aad ka barataanna aydan dhinacna uga leexan, oo hooyadaha ama aabbaha ama walaalkaa markuu hadduu dhoofayo aanad il naxariisle ku eegin ee aad ku eegto ishii lagugu tababaray, ama xaaskaaga ama odaygaaga, oo aanad odhan waan garanaya. Maada may fahmaysaa macnaha? Ha, waayo garan mayno ama ma garan kartid marka la kala maqan yahay wuxuu qofku samaynayo iyo cidda heshay.
Sidoo kale wasiir Cadaani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay dowladda Soomaaliya oo sheegay inay joojiyeen duulimaadyadii ka imanayay Somaliland, isagoona sheegay inaana Soomaaliya awood u lahayn inay joojiso duulimaadyada ka imanaya Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Maanta hawada Soomaaliya ee innaga iyo Soomaaliya naga dhexaysa waxaa xukuma hay'adda loo yaqaana ICAO. Waa hay'ad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan. Marka Xamar horta hawada ma xukuntay, ogaada, iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ma xukuntay. Hawada labadeen dal ka dhexeeya waxaa xukuma hay'adda ICAO la yidhaaho oo gacanta ku haysa. Waxaa kale oo jirta heshiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay galeen oo ku saabsan hawada labada dal. Heshiiskaas caalamka oo dhami ay ogaayeen, Waxaad mooddaa inay dowladda Soomaaliya ka noqotay ama ay ku rafanayso weli. Annagu haddaanu wasaaradda duulista iyo hawada nahay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo, waxaanu caalamka u sheegaynaa inaanu aaminsannahay heshiiskii labada madaxweyne saxiixa. Haddii wax lagaga noqonayana ay tahay mid marnaba aanaan ogolaanayn ama aanaan aqbalayn inaanu madax bannaanida hawadayada aanu dal kale u dhiibto ee aanu anagu ka mas-uul noqonayn. Waxay ku tusaysaa oo ay caddaynaysaa marka Soomaaliya ay tidhaahdo diyaaradiyey ka degin Somaliland inaynu laba dal kala nahay. Waxay kaloo ku tusaysaa in walaaltinimadii ay sheegan jireen ee ay adduunka u sheegan jireen iyo saaxiibtinimadii ay lahaayeen dad baanu ku leenahay Somaliland oo waa naga mid, iyaduna inaan waxba ka jirin baad sheegaysaa ee cadaawtinimo ay ku jirto marka ay leeyihiin diyaaradaha maxaan ku dhahdaa Somaliland kama degin karto.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.